Ra-iisul Wasaare Roble ayaa shalay shaqada ka eriyey madaxii shaqada iyo shaqaalaha ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Cabdulaahi Aadan Kulane, iyo madaxii NISA ee garoonka Aadan Cadde, Cabdiwahaab Sheekh Cali. Labada nin oo marar badan ku kacay falal baalmarsan dastuurka dalka, dad badanna ka hor istaaga inay si nabada ugu safraan gudaha Soomaaliya, ayaa xilka qaadistooda waxa ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo aanay weli dhinac u dhicin arrinta gobolka Gedo. Kulane iyo Cabdiwahaab waxay ahaayeen saaxiibo gaar ah, oo Cabdiwahaab wuxuu ahaan jiray kaaliyaha Kulane, kaasoo ugu dambeyn sabab u ahaa in loo dhiibo taliska nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Xilka qaadistoodii shalay wuxuu ahaa war weyn oo lama filaan ah marka la fiiriyo sida uu Kulane ugu dhow yahay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Roble sharci ma u haystaa xilka qaadista noocaan ah? Madaxweynaha ayaa ah taliyaha guud ee dhammaan ciidanka qalabka sida. Isaga ayaa leh magacaabis iyo xilka qaadista arrimaha ciidanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa iyaguna samayn kara soo jeedin xilka qaadis ah. Laakiin marxaladda ay maanta ku jirta Soomaaliya wax sharciga loo fiirin karo ma jiraan, maadaama uu dhammaan sharcigii ka dhacay hay'adaha fulinta iyo kuwa sharci dejinta ee dalka. Doodda ku saabsan Rooble sharciyadu ma haysto xilka qaadistan waxaa daciif ka dhigaya in Ra'iisul Wasaare Rooble uu mar hore la wareegay amniga iyo maamulka doorashooyinka, sidaa darteedna ay Kulane iyo Cabdiwahaab ku kaceen arrin liddi ku ah geedi socodka amniga doorashooyinka dalka. Muxuu shalay ka tegay Ra'iisul Wasaare Rooble? Ma jiro qof dembi galay oo ay ciqaabtiisu tahay xilka qaadis oo keliya. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga sugayey in haddii uu aaminsan yahay inay labada nin dembi galeen, waxay ahayd inuu u diro cadaaladda oo maxkamad la horgeeyo, waana sida uu qabo dastuurka Soomaaliya. Laakiin Rooble waa iska indhatiray qodobkaas. Awoodihii Kulane. Cabdulaahi Kulane wuxuu ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan hay'adda NISA. Awooddan kuma uusan helin shaqayaqaannimo ama saaxiibtinimada Fahad oo NISA xukuma, balse waxay ahayd mid ku timid xigtanimada Madaxweyne Farmaajo. Mararka qaar Kulane waxaa la sheegaa inuuba halis ku ahaa Fahad Yaasiin, maadaama uu toos ugu xirnaa madaxweynaha oo ay toos u wada fulin jireen arrimaha qaar iyadoo aan Fahad tala laga weydiinin. Weli waxaa jira tuhun ku saabsan in Kulane uusan ka dhammaan doonin hay'adda. Xubno ka tirsan NISA waxay sheegeen inuu diidan yahay inuu u hoggaansamo amarka ra'iisul wasaaraha. Haddii uu Kulane sii wato shaqadiisa oo uu ku adkaysto dooddiisa ah inuusan Rooble xilka qaadis ku samayn karin, wuxuu ra'iisul wasaaruhu ku qasbanaan doonaa inuu qaado tallaabooyin dheeri ah. Dagaalka ku soo wajahan Ra'iisul Wasaare Rooble. Kulane, Farmaajo, Fahad, Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaano madaxweynaha ku heeb ah ayaa la sheegay inay xalay bilaabeen tashiyo ku aadan waxa xiga ee ka imaan kara Rooble, oo u muuqda inuu tartiib tartiib ku qaadanayo awood dheeri ah, kaas oo dhinaca kale taageero ka haysta mucaaradka, beesha caalamka iyo maamulada qaar. Waxaa jirta aragti aan weli bislayn oo dhex taalla Villa Soomaaliya oo ah in lala diriro Ra'iisul Wasaare Rooble, laakiin walaaca ugu badan ayaa ah in haddii lala diriro inuu toos uga hor imaan doono uuna doorashada u qaban doono si ka duwan siday hadda wax ku socdaan oo ah si dan badan ugu jirta Farmaajo. Dagaal ay Farmaajo iyo kooxdiisu kaga jawaabaan tallaabadii shalay ayaa sababi kara inuu Rooble bannaanka toos u soo istaago, isagoo ka bixi kara heshiiskii ahaa inuusan is-sharrixin oo uu Farmaajo dhiso. Haddii ay taasi dhacdo, waxay badbaado u noqon kartaa dalka iyo doorashada 2021. Hadda kooxda Farmaajo waxay kala dooranaysaa inay diidaan xilka qaadista Kulane oo ay dagaal la galaan Rooble, iyo inay aqbalaan oo ay Rooble madaxa u salaaxaan si aanay isaga burburin rajada dambe ee doorashada. Kulane waxaa wakhti dheer lagu eedeynayay inuu ahaa furaha xiisadaha ka jira gobolka Gedo. Xilka qaadistiisa ayaa la aaminsan yahay inay wax badan ka beddeli karto xaaladda gobolka Gedo. Doorashadii dalka ayaan weli bilaaban, iyadoo uu mar kale fashilmay jadwalkii ay qorsheeyeen madaxda Soomaalida, kaasoo dhigayay in berri oo ah 25-ka Julaay inay bilaabato doorashada aqalka sare, balse sida muuqata ma bilaaban karto. Maxay kula tahay adiga?